Kulan wanaagsan, halkan waa SYL. Qodobada wararkeena xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo soo saaray amar culus oo la xiriira arrinta kasii daraysa ee ka taagan Shabeellada Dhexe iyo kooxda Al-Shabaab ee culeyska soo saartay halkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu canaantay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Faahfaahinadii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa. Sidoo kale xogta Al-Shabaab oo weerar madaafiica ku qaaday degmada Aadan Yabaal ee Shabeellada Dhexe ayaan sidoo kale macluumaadkaaga hayaa. Waxaad kaloo daawan doontaan oo qodobada wararkeena ka mid a Villa Soomaaliya oo shaacisay isbeddel weyn oo ka dhashay dagaalka socda. Macluumaadkan iyo xogo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhowaada. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto oo saaxiibadeenna aad ka mid noqoto. Haddii aad horey nala joogtay, like saara muuqaalka oo share garay. Waa Isniin, 3da March 2025. Waxaan ku bilaabayaa warkeenna. Xilli kooxda Shabaab ay culays weyn soo saartay Shabeellada Dhexe ayaa waxaa socda haddana abaabul xoogan oo Al-Shabaab looga hortegayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekhna wuxuu canaantay saraakiisha ciidanka xoogga dalka oo uu ugu wen yahay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wuxuuna madaxweynuhu soo saaray amar culus oo la xiriira arrinta ka taagan Shabeellada Dhexe ee walaaca ku abuurtay dadka shacabka ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa taliska ciidanka xoogga dalka ku amray in si deg deg ah looga jawaabo dhaqdhaqaaqyada ay kooxda Al-Shabaab ka wado qaybo badan oo ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha ayaana 72 saac u qabtay militariga Soomaaliya inay uga hortagaan cabsigelinta khawaarijta ee ka socota Shabeellada Dhexe, isagoo hogaamiyaasha beelaha gaargaar ula kulmay kana codsaday inay ciidanka xoogga ay garab siiyaan. Xasan Sheekh ayaa beelaha ka dalbaday inay abaabulaan ciidamada deegaanka oo dhulkooda ay ka difaacaan khawaarijta, garabna u noqdaan geesiyaasha xoogga dalka oo amar lagu siiyey inay soo afjaraan Al-Shabaabka soo galay Shabeellada Dhexe meelo ka mid a. Sababta macwiisliyada loo kaashanayo waa inay dhulka kala yaqaanaan. Shabaab ku dhowda waxay adeegsanayaan dhalinyaro dhulka aad u taqaana, halka dowladduna ay kaashanayso ciidamo macawiisley ah oo deegaanka u dhashay. Taliyaha xoogga dalka oo ku sugan Shabeellada Dhexe iyo madaxweynaha Soomaaliya oo ku sugan Muqdisho ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay shirar gaara ay la yeesheen saraakiisha ciidamada, siyaasiyiinta, hogaamiyaasha ciidamada deegaanka iyo odayaasha dhaqanka ee beelaha dega Hirshabeelle qaarkood. Shirarkaasina waxaa lagu qabtay qadka taleefanka, iyadoona amar lagu siiyey Jenaraal Odowaa inuu tallaabo deg deg ah qaado. Waxaa la isla qaatay go'aan dib loogu abaabulayo dagaalka. Ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya ayaana qaadaya duulaan culus oo cagta lagu marinayo Al-Shabaab, kuwaasi oo saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafay fowdo aan horey loo arag ka bilaabay Shabeellada Dhexe. Hogaamiyaha khawaarijta Al-Shabaab Abu Cubayda oo maalmo ka hor hadlay waxa uu khudbad uu u jeediyey maleeshiyaadka ku caddeeyey in dagaalka ay ku jabeen oo burbur ay qarka u saaran yihiin, isagoo dhibaatada haysata u sababeeyey duulaanka dhinac kasta leh ee dowladda Soomaaliya ay ku qaaday kooxda. Tan iyo maalintii uu hadalkaasi jeediyey hogaamiyaha khawaarijta, waxaa Shabeellada Dhexe ka bilowday weeraro fowda ah oo lagu macneeyey kuwo naflacaari ah, looguna talagalay in lagu niyad dhisiyo maleeshiyaadka sii burburaya ee kooxda, laguna cabsigelinayo shacabka ku nool deegaanada Shabeellada Dhexe. Dadka waxay ku jiraan xilli jiilaal ah oo aada u kulul, roob ma helin muddo dheer, waxaana curatay bisha barakaysan ee Ramadaan. Duruufahaas oo isbiirsaday iyo ciidanka xoogga oo dhowr furan ka dagaalamaya ayaa kooxda u suurtageliyey inay arbushaad ka geystaan qaybo ka tirsan Shabeellada Dhexe. Ciidanka qaranka oo Jowhar ilaa Balcad dhanka galbeed uga gudbay webiga ayaa ku guulaystay in deegaano muhiima ay ka saaraan kooxda, iyagoo jaray marinkii ay khawaarijta uga gudbi jireen gobollada dhexe, taasoo cadaadis weyn ku abuurtay kooxda argagixisada ah. Qorshaha dowladda ayaa la aaminsan yahay inuu markaasi cadaadis hor leh ku kordhiyey kooxda, taasoo keentay in ay ka cararaan ciidamadii weerarka ku qaaday iyo deegaanadii ay horay u joogeen. Waxaana kooxdu oo ka quusatay inay dib u laabtaan u soo direen dagaalyahaano weeraro ka fuliya deegaano yaryar oo ka tirsan Shabeellada Dhexe, si ay duulaanka ciidanka xoogga u dhabarjebiyaan ama ay ugu yaraan niyaddooda u dhisaan maleeshiyaadka u dagaalamaya. Duqaymo culus ayaa ka dhacay Biyocadde iyo Ceelbaraf saacadii lasoo dhaafay, waxaana laga gubay kooxda gaadiid ay wateen, iyadoona laga laayay maleeshiyaad badan. Saacadaha iyo maalmaha soo socda Waxaa la qorsheeyey in la qaado weeraro lagu soo afjarayo Al-Shabaabka ku sugan Hirshabeelle. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana bixiyey amarkan oo kooxda Al-Shabaab looga saarayo deegaanada Shabeellada Dhexe. Waana eegi doonaa waxyaabaha ka soo kordha. Markana isla Shabeellada Dhexe, xogta Al-Shabaab oo weerar madaafiica ku qaaday degmada Aadan Yabaal ayaan eegi doonaa. Faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay weerar loo adeegsaday madaafiic oo xalay lagu qaaday qaybo ka mid a gudaha degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Madaafiicda ayaa lasoo wariyey in lala beegsaday saldhigyo ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay ku leeyihiin halkaasi, balse ma geysan wax khasaare ah sida lasoo wariyey. Ilo dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in Al-Shabaab ay madaafiicda ka soo tuurayeen duleedka degmada, kadibna ay ka hortag sameeyeen ciidamada huwanta ah. Sidoo kale waxaa hawada sare lagu arkay diyaarado dagaal oo iyaguna dhaqdhaqaaq ka dhana Al-Shabaab ka sameeyey aagga degmada Aadan Yabaal, taas oo keentay inay kala firxadaan maleeshiyaadka kooxda oo soo gaaray halkaasi. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa sheegay inay wadaan baaris ku aadan weerarkaasi, waxayna sheegeen inay soo qabteen dad tuhmanayaal ah oo loo haysto inay hagayeen weerarka madaafiicda ah ee lagu beegsaday degmada Aadan Yabaal. Xaaladda ayaa degan, waxaana aagga degmadaasi isku fidiyey ciidamada xoogga dalka iyo kuwa macawiisleyda oo diyaar u ah inay ka hortagaan kooxda Shabaab. Shabeellada Dhexe ayaa waxaa maalmahan culays xoogan soo saartay kooxda argagixisada ah oo dhowr weerar ka fulisay, iyada oo isku dayday inay dib ula wareegto deegaano horey looga saaray, waxaana ka mid ah Ceel Cali Axmed iyo Alkowthar. Haddana meelahaasi waa laga saaray khawaarijta oo ciidanka geesiyaasha xoogga dalka iyo kuwa macawiisleyda ayaa gacanta ku haya oo jooga. Shuute ayaana sidoo kale halkaasi ku sugan. Waxyaabaha ka soo kordha waad la socon doontaan. Gabagabada ayaan soo gaarnay, daawadayaal. Ugu dambeynna Villa Soomaaliya ayaa shaacisay isbeddel weyn oo ka dhashay dagaal ka socda. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in meesha ay ka baxday cabsidii shacabka ay ka qabeen kooxaha argagixisada xilli uu dalka ka socdo dagaal ka dhan ah Shabaab. La taliyaha amniga qaranka Xuseen Macalin oo waraysi gaara siiyey warbaahinta qaranka ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay gaareen hadda in cabsi la'aan ama si cabsi la'aana ay usoo bandhigaan xumaanta iyo dhagaraha Al-Shabaab. Isbeddelkan weyn ayuu sheegay inuu keenay kalsoonida shacabka ay ku qabaan dowladda oo haatan dagaal culus kula jirta kooxda Al-Shabaab, iyadoo gacan ka helaysa dadka deegaanka ee macwiisleyda ah. Shacabku waxa ay hadda gaareen in ay si toosa usoo bandhigaan xumaanta khawaarijta cabsi la'aan, ayuu raaciyey la taliyaha amniga qaranka. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in xilligii hore ay shacabku ka cabsan jireen magacyada argagixisada oo ereyo afgarasho ah ay isticmaali jireen, taasi oo meesha ka baxday kadib markii dowladda ay qaaday howlgallada Al-Shabaab looga xoreeyey deegaano badan oo ka tirsan gobollada dalka. La taliyaha amniga qaranka ayaa sidoo kale wuxuu sheegay in si weyn loo wiiqay lana soo afjaray ilihii dhaqaalaha ee Shabaab, taasoo kaalin muhiima ka qaadatay dagaalka ay geesiyaasha ciidanka iyo kuwa deegaanka ay wadaan ee Shabaabka dhana. Haddaba wararkan ayaa xilligan ugu waaweyn SYL. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Dhammaan macluumaadkan waxyaabaha ka soo kordha daqiiqad daqiiqad ayaad ula socon doontaan. Nabadgelyo.